Milkigooda iyagu ay leeyihiin, laakiin dowladda Soomaaliya ay isku dayeyso in ay kala wareegto. Haddii ay meel u dacwoodaanna loo sheegayo in madaxtooyada Soomaaliya ay warqad u doontaan, kadibna ay kasoo qaataan. Markana Ceeldheer, ciidanka geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee dagaalkii Al-Shabaab ku jibiyey Jimcihii aynu kasoo gudubnay waa berigii oo qarax dagaal uu ku bilowday ay Al-Shabaab ku qaadeen halkaasi, ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la siiyey qaar ka mid a ciidamadii muuqaalada laga arkay iyaga oo gubaya gaari qarax ay kusoo buuxiyeen Al-Shabaab oo bartilmaameedkii ay ugu talagaleen mid aan ahayn ku damay. Haddaba qaraxaasi Al-Shabaab ay ku bilaabeen waxaa la sheegaa in laba uu ahaa, laba qaraxyo ay halkaas ka dhaceen, mid kalena uu fashilmay, halka warar qaar ay sheegayaan in hal gaari uu qarxay, gaariga kalena uu qarxi waayey. Qaraxyada waxay ugu talagaleen Al-Shabaab in ay ku jibiyaan difaacyada ciidamada dowladda. Marka difaacyada koowaad iyo labaad ay jibiyaanna, ay sidaas ugu ruqaansadaan oo meesha ciidamada ay joogaan ay sidaasi kala wareegaan. Al-Shabaab maxaabiis ayaa laga soo qabanayaa. Maxaabiistaasi waxay sheegayaan in tiradoodu ay la ekeed 3500 oo Al-Shabaab ah. Ragga qaar ee nolosha lagu qabtay amiiro ayaa ku jira. Waxay sheegeen in lagu soo qasbay dagaalkan. Qaarkood waxay sheegeen 5 bilood ka hor in Al-Shabaab ay xoog kusoo wateen, kadibna loo sheegay in dagaal jihaad ah loo socdo. Qaar waxay sheegeen inay ku qanacsanaayeen ka tirsanaanta Al-Shabaab, oo marka dowladda loo keenay ay arkeen ciidan tukanaya, Qur-aan akhrinaya oo muslimiina, laakiin loo sheegi jiray inay yihiin ciidamadan gaalo. Marka waxa ay shaaca ka qaadeen qaarkood in laga kala cararay markii xaaladdu ay qaraaraatay, waxaana la dulgeeyey meydadkii ciidamada dowladda ay dileen, iyagoo la weydiinayay magacyada raggaasi iyo xilalka ay hayeen. Wayna sheegayeen inta ay ka yaqaanaan: kani waa hebel hebel iyo kan waa hebel hebel iyo kan waa hebel hebel ayay dhahayeen. Muuqaalkaasi halkan laguma baahin karo, laakiin daawadayaal, ciidamadii dowladda ee halkaasi wacdaraha ka dhigay, dowladdu waxay ballan qaaday in si gaar ahaaneed looga warqabi doono. Waxaana la abaalmariyey Nuur, waa Cabdi Cadaawe Nuur, oo ka mid ahaa askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka tallaabada ay qaaday dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dalbaday, iyadoo ciidamada muuqaalo iska soo duubayeen madaxweynaha ka dalbanayay in loo geeyo, islamarkaana ay dhahayeen waxaan u baahannahay in nala garab istaago oo darajooyin naloo xiro. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lacag la eg 2000 oo dollarka Maraykanka ku abaalmariyey Deble Cabdi Cadaawe Nuur oo ahaa askarigii samanka ku dhuftay gaarigii qarxa wad. Haddaba ninkaasi ayaa ahaa nin geesi ah oo la fiirsaday gaariga, sidaasna ku qarxiyey, waxaana muuqaalkiisa uu qabsaday baraha bulshada wiilkan dhallinyarada ah. Taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Dhagaweyne, iyo taliyaha qaybta koowaad ee kommandoska Gorgor, Korneel Shaahid Jaamac Jareere, ayaa goob fagaaro ah abaalmarintaas lacageed ku siiyey askarigan qaran, iyaga oo sheegay in dhammaan askartii dagaalkaasi ka qayb galay ay yihiin kuwo mudan in la garab istaago. Askartii halkaasi dhaawacyada ay ka soo gaareenna ay dowladda Soomaaliya si gaar ahaaneed uga warqabto oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho, cisbitaalada ay dowladda Soomaaliya gacanta ku hayso. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inuu sii kordhay khasaaraha dhimashada ee kooxda Al-Shabaab ka soo gaaray dagaalkii Ceeldheer ka dhacay Jimcihii aynu kasoo gudubnay. Kooxda Al-Shabaab warbaahintooda internetka markii ugu horreysay waxay ku sheegteen in 30 dagaalame oo iyaga ka tirsanaa lagu dilay dagaalkaasi, laakiin dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa weli tirikoob inuu socdo, tiradana ay intaasi aada uga sii badan tahay, oo ay shacabka usoo gudbin doonaan tirada dhimashada, tirada maxaabiista ee la qabtay iyo hubka laga furtay kooxda Al-Shabaabba. Kooxda Al-Shabaab in 3500 oo askari ay keenaan halkaasi ayaa dadku ay u fasiranayaan, sida dagaalamayaashii la wareystay ay sheegeen, in Al-Shabaab ay go'aansadeen Jimcihii in ay ku tukadaan magaalada Ceeldheer, laakiin taasi ma suuragelin, iyagii ayaana jabay. Dadka lasoo qabanayana waxaa ka mid a dad dhakhaatiir ah oo la sheegay in Al-Shabaab ay u qaabilsanaayeen qaybta daaweynta xubnaha uga soo dhaawacma dagaalka. Kooxda Al-Shabaab Ayaa waayihii ugu dambeeyey Galgaduud iyo Mudug dhaqdhaqaaq xooggan ka waday. Dhaqdhaqaaqooduna wuxuu salka ku hayaa sida ay hadda wax u socdaan iyo weliba in ay Al-Shabaab isku sii ballaariyaan qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Al-Shabaab Maxaas iyo Moqokori oo muddo 2 sano ka badan lagula dagaalamayey ayay gacanta ku dhigeen. Tardho ayay usii gudbeen, Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud ayay joogaan, iyo deegaano kale oo Ceelbaraf ay ka mid tahay oo gobolka Shabeellada Dhexe, maamulka Hirshabeelle ka tirsan, iyadoo dowladda lagu eedeeyey in ay ka mashquushay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale oo dadku ay ku qeexayaan inay tahay waxyaabo laga maarmi karo haddii loogu talagalo. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, waxaa dowladda Soomaaliya ay shaaca ka qaaday in ay qaarijisay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisa. Faahfaahino ka soo baxay weerar ay qaadeen ciidamada dowladda kuwa AUSSOM oo laga fuliyey Buulamareer, gobolka Shabeellada Hoose, ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalka uu ka dhacay beeraha Beenyax oo hoos yimaada Buulamareer, islamarkaana uu u dhacay sidii loogu talagalay, iyadoo khasaare culus lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, sida wasaaradda gaashaandhigga ay sheegayso. Wasaaradda sidoo kale waxay xaqiijisay in ciidamada ay dileen laba horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladooda, kuwaas oo ku sugnaa halka weerarka uu ka dhacay. Sidoo kale ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen qalab muhiima oo ay adeegsanaysay kooxda, sida war-saxaafadeedkan lagu sheegay, kuwaas oo ay ku jiraan kaamirooyin iyo qalab kale oo loo adeegsado sahminta oo kooxda Al-Shabaab inta aysan weerarada soo qaadin ay adeegsan jireen. Howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooge oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaariijta Al-Shabaab iyo laba ka mid a ilaaladoodii, iyadoo sidoo kale gacanta lagu soo dhigay agab isugu jira kaamarado, doorbinno iyo qalab sahmin ah oo ay kooxda u adeegsan jireen weerarada, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markana waddanka Turkiga. Meeshii Turkiga ahayd cabsi weyn ayaa ka taagan. Turkiga oo keliya ma baqayo, baqdintan waxay haysaa wadamada reer galbeedka xulufada la ah ee Khaliijka. Tan iyo markii uu dhacay Talaadadii aynu kasoo gudubnay weerarkii magaalada Dooxa ay ku qaadeen diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay, lana doonayay in lagu khaarijiyo xubno ka mid ah dhaqdhaqaaqa Xamaas, garabka aan hubaysnayn ee wadahadallada gala laakiin hoos taga garabka hubaysan, waxaa muuqata in cabsi weyn ay haddan soo korortay, cabsidaasi oo salka ku haysa in weerarada aysan halkaas kusii ekaanin oo Israa'iil ay weerarto meelo hor leh. Turkiga ayaa noqon kara bartilmaameedka labaad, sida wararku ay sheegayaan. Israa'iil wargeys weyn oo ka soo baxa oo lagu magacaabo Haaretz ayaa waxa uu ku waramay in weerarkii Qatar kadib macquul ay tahay in Yuhuuddu ay si toosa u bartilmaameysato gudaha Turkiga, iyadoo bartilmaameed halkaasi jooga aada loogu daba jiro. Marka howlgalkiisa ay soo dhammaadaanna ee xogaha laga helayo ay Israa'iil qorsheynayso si aan gabasho lahayn gudaha waddanka Turkiga inay u weerarto, halkaasna ay ku beegsato xubnaha ay ugaarsanayso. Lama yaqaano xubnaha ku sugan gudaha waddanka Turkiga ee Xamaas ka tirsanaan kara ee dowladda Turkiga magangeliyada ay siisay, islamarkaana ah shakhsiyaad ay aada u doondoonayso Israa'iil. Arrintan haddii ay dhacdo, waxaa la leeyahay waxaa dhici kara dhulgariir siyaasadeed iyo isbeddel weyn oo dunida ay gasho, iyadoo Turkiga uu ka mid yahay dowladaha sida weyn u hubaysan oo haddii tallaabo ay qaado Israa'iil, tallaabada xigta ay qaadi karaan Turkidu. Turkida iyo Masaarida marka la fiiriyo, waxaa la yidhaahdaa waa afka noolayaal, afka baarkiisa mooye hadal kale iyo wax kale ay awoodaan.